Waa fasalka afraad ee dugsiga sare. Maanta ayay imtixaankii shahaadiga ahaa ay u fadhiisteen, waxaana imtixaanka ka qaadaysa dowladda Soomaaliya. In ka badan 2000 ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka Hirshabeelle. Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle oo iskaashanaysa ayaana qaadaya imtixaankaasi.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan ka rabnaa cid walba inay sharciga ilaaliso. Sharcigaas wuxuu yahay inaan kash lagu qaban, inaan buugaag adoo wada lagu arkay, telefoonada inaad la soo waa oga qaarkiin inaysan macquul la soo bixin. Haddii lagu qabto qof telefoon, maadooyinka waa dhaafaa labada maado maanta, iyaduna waxa waa dib u dhacaysaa. Ka fikir waqtiga lagu soo dhushay, qarasha lagu baxshay, adiga naftigaa maskaxaad soo bixisay, ha ku ciyaarin waqtigaan.
Mid ka mida macallimiinta imtixaanka qaadayay ayaa ka hadlay.
In aan imtixaanka dugsiga sare aan u fadhiisano wasaaradda waxbarashada oo uu noo furi doono insha Allahu tacaala wasiirka waxbarashada Hirshabeelle. Labada xarumeed ee lagu geliyay Jowharna aad iyo aad ay u egaasiman yihiin, aad iyo aadna ay u waxaysan yihiin. Yaa insha Allahu tacaala waxaa inoo firi doona wasiirka waxbarashada Hirshabeelle, Doctor Cabdulaahi Abuukar. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha ilaaliyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabeelle Cabdulaahi Abuukar ayaa ka hadlay, ugu dambaynna furay imtixaanka.
Waxaa maanta oo bisha ay tahay maalin sabti ah oo bisha ay tahay 18-ka bisha Juulaay 2020, farxad inoo ah in stateka Hirshabeelle oo ka mid ah dalka Soomaaliya intiisa badan imtixaanka ka bilaabanayo inuu maanta inooga bilaabmayo degmada Jowhar, gaar ahaan guud ahaan oo inooga bilaabmayo stateka Hirshabeelle oo degmooyin badan oo ka mid stateka imtixaanka maanta loo fariisanayo form 4-ka. Markii ardaydeenna aadka u qiimaha badan ay soo bixiyeen dadaal badan oo ku saabsan waxbarashadii sanadka 2019 2020-ka, inkii intii yareedoo kala go' ahaa ee ku dhacay hakadka naga gashay waxbarashada COVID-19 dartiis, waa laga soo kabtay, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa in imtixaankii la gelayo, in waxaa weeyaan waxbarashadii ay soo qaateen ardaydaasi imtixaankeeda ay maanta u fadhiyaan. Sharaf bay noo tahay. Marka waxaan doonayaa inaan halkan aan uga diro fariin ardayda imtixaanka u fadhido stateka guud ahaan, in ay ogaadaan in imtixaanka uusan ahaynin wax dhib badan. 12 sano wax soo baranayeen, 12 sano inay soo gelayeen imtixaan, 12 sano ay wax barasho ku jireen. Marka imtixaankana kii ay soo geli jireen waxba kama duwana. Marka waxaa la rabaa inay muujiyaan deganaasho, waxaa la rabaa in ay muujiyaan dadaal iyo karti. Waxaa la rabaa inta markay imtixaanka ka baxaan, saacadaha kale oo ka dhiman imtixaanka kale ee soo socdo oo berito ah maalan, inta u dhexayso inay ku bixiyaan dadaal, akhris, diyaarin inay ku bixiyaan. Waxaan mahad u celinaynaa dhammaan macallimiintii, maamulayaashii, dhammaan shaqaalaha wasaaradda Hirshabeelle, dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee Hirshabeelle, dhammaan wasaaradda waxbarashada ee federaalka ah dadka ka shaqaynayay, macallimiin ha noqdaano, ha noqdaan mas'uuliyiin, dadka imtixaankan soo diyaariyey ee waqti dheer bilooyin diyaarintiisa soo wadayna waa u mahad celinaynaa. Waqti inaan dheereen ma rabno. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu imtixaanka u fududay ardaydeena, mustaqbal wanaagsan inuu gaarsiiyo, inaan aragno ayagoo 2 bil kadib jaamacadihii fadhiyo oo horumarkoodii meeshiida ka soo wado. Waa mahadsantihiin. Nambarka imtixaanka noo gelaydo haddaan nahay stateka Hirshabeelle waxaa weeyaan 1930 arday waaye. Imtixaankana saasuu inoogu furan yahay.
Qaar ka mid a ardayda ee imtixaanka u fadhiistay maanta xarunta Jowhar ayaa ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Farxiyo Cumar Maxamed. Soomaali juqraafi waa maado aad u fiican oo maasha Allah activity aad.
Magacaygaan ku bilaaba, magacayga Maad Maxamed Daasho. Waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Xanafi. Kamiiisa imtixaanka waxaan galnay maanta laba maado, maasha Allah, si qurux badan aan maanta u qaadanay. Waxaan rajeynaa macnaa kuwa si dham inaa Ilaahay noo fududeeyo oon si wanaagsan ku gali doono.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hana Cali Xasan, waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Sacade. Maasha Allah, maanta laba maado ayaan galnay, juqraafi iyo Soomaali. Maasha Allah, labada maado aaday u wanaagsaneed. Waxaan rajaynayaa intuu muslin oo Soomaali oo meel walba imtixaan ku galayso inuu Ilaahay fududeeyo. Maasha Allah, anakana aadaan ugu faraxsanahay imtixaanka aan maanta galnay.
Alxamdulilah, maanta aad ayaan u faraxsannahay, maxaa yeelay yacni hayaankeennii dheeraa oo in badan aan soo wadnay ayaa maanta gabagabadiisa ay noo tahay. Exam in badan waa sugnay, in badan waxaan lalahay coronavirus awgeed dib waa inoola dhigay. Kama dambeys waxaa sugnaa imtixaankii maanta waa galayna, alxamdulilah. Dhammaan ardayda ila midka ah, kuwa ila jooga Jowhar iyo kuwa jooga deegaanada kale ee dalka, dhammaan waxaa orajinayaa guul. Imtixaanka si nadiif ah oo si nabad ah oo aan yani dagaal iyo rabsho iyo buuq aan leen Allah noogu dhameeyo. Dhammaantiin waxaan idiin wada rajaynayaa guul, aniga oo ka bilaabay nafsadiin iyo nafsadiinaba.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.